Bismillahi raxmaan raxiim. Waa casharkeenii 11aad ee ku saabsanaa Photoshopka iyo mar kale iyo shirkadeeni Sahal Software. Casharkeeni imtixaanaha ee socday, casharkan waa kii inoo socday ee 11aad, sida loo sameeyo bannerka horeynu uga soo hadalnay. Isla bartii ayaynu kasii qaadi doonaa, wadadiina waynu mari doonaa. Fadlan la soco oo si wacan u fiirso. Halkaa ayaynu maraynay inagoo marinayna inaynu sawirkii kasoo dhiganay maxay logo ama calaamad yar oo ah. Halkaa markaad maraysa haddaba aynu barteena kasii wadno, soo yaree. Okay, soo jiid haddaba halkan keen geeska markaa saa u keentid, yara yare adigu oo aan wax kala dhaadheerna ka dhigayn, soo jiid halkaasaa u keen. Weli dib yar celi, dib yar celi, bes halkaa u daa. Kadibna enter. Intaba aan soo saddexdii waddo aan soo sheegayba anigu awood waan leeyahay, lakiin enter ayaan haddeer oranayaa. Halkaa marka aan joogo kii kale iga dhiban haddaba aan kan iska kalooso, mar walbana iska kalooso daaqada kale haddaan u baahnayn, waayo way ku khalkhalin kartaa, waad ku khalkhali kartaa. Kadibna noo iska dhe. Okay, haddaba file ku noqo. File marka aad tagtid open soo dhe. Okay, dhinaca kale galeerkan ayaa galeerka double click soo dhe. Tabtaa marka kugu soo baxo isla wadadii mar aad kii hore aan u samaynay. Kadibna shay markaad tagtid calaamadii sideeda ayay kugu dalbantahay, maynuba bedelini, ku daraagaree un. Move toolka dalbo si aad u yara jijidi kartid oo aad u heshid awood. Kadibna halkaa markaad maraysid hore ayaan usoo sheegnay kan inaad ka qaadid qafilka oo double click tiraahdid, kadibna layer zero buu la baxaya caadi. Okay, ku dhe. Kadibna qaad, jiid, dulgee. Markaad sii daysid waa qarsoomi doonaa shape-ka, waad ba aragnaa inuu qarsoomay. Dul tag background ama layer zeroga, alt qabo, calaamadda ayaa kusoo bixi doonta, click dhe. Okay, calaamadda inay kusoo baxdo markaas waad aragtaa suu noqday, gowaabin ayuu noqday. Haddeer layer zero wuu ii saaran yahay highlight. Kaale shape-ka adoo control haya click dhe, kadibna haddana right click dhe, tag convert to smart object. Convert to smart object markay kusoo baxdo sawirka drag ku samee automatically, jiid, kadibna keen oo kusii paste garee, kusii daa. Kadibna maxaa odhanaysaa? Control T si aad u maamushid size-ka. Soo jiid, hoos soo jiid. Aan yarayno sida aynu kii hore u yaraynaynay oo mar walba uga taxadiranay aynu u yarayno. Okay, aynu yaro ballaarsanno haddaba, aynu dib u celinay booskiisa, positionka uu leeyahay aynu geyno. Positionka leeyahay marka aynu saa u geyno aynu ku yara sino, kadibna aynu naahno intro. Anahu maxaa hadhay? Waxaa hadhay haddaba inaynu sameyno qoraalkii oo aynu qoraalkii halkan keenno, inaynu calaamad yarada kale halkan madowga ahayd iskaga ekaan lahaayeen calaamadda ay qoraalkaa keenno, websiteka magaciisina u bixino. Waayahay, haddaba aan saa u imaado isla shapekaan ku noqdo. Shaqadeena maanta waxayba u badan tahay shapeka. Aynu halkii yareed farta gelino isha yar, kadibna aynu click garayno. Markay saa kugu soo baxdo kan afar geesta aad dalbo, double click de, kadibna halkan kaalay geeska kaga bilow jiid. Markaad la sitid siidaa. Kadibna move toolka tag, dalbo. Move toolka markaan dalbado maxaan u baahanahay? Qoraalkii halkan ii kaalay, waxaad ii qortaa halkaa keligiidha. Waxaan qorayaa maxay? Magicii website-ka muxuu ahaa? www.xanaane.com. Aan select saarto, control A, kadibna halkaa waxaad iga dhigaysaa selectigaan saartay 72 72. Markaad tiraahdo soo jeed sawirkii soo drag garee, halkaa keen, control T dhe, laftirkiisa saynisna u yarayno. Okay, move toolka ku noqo, kadibna place dhe.
Apply baan leeyahay, sorry. Kadibna hoos yar soo dhigo. Waad aragtaa baan umaynaya sawirkii hadda waa qoraalkii waa huruud, xanaanadii waa huruud, laakiin kan waa maxay? Waa calaamadda. Marka waa style, styles buu yahay. Kan kaale waa kane, click dhe. Haddii aad markaa hore u weydidna, halkan ayaad ka baadhan kartaa ama isha ayaad baa soo furi kartaa oo halkaa ayaad ka raadin kartaa, oo halkaa ayaad ka raadin kartaa. Okay, kan waa inoo dhamaada. Halkan hoose inoo dhiman qoraalkii soo dalbo, halkan click dhe. Maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran xanaane xayawaanka noloshooda. Aynu qorantaa. Halkaan Control A idhaahdo si aan hide u saarto, kadibna aan halkan imaado, 7 2gaan ka dhigay, aan 40 ku ceshado, kadibna move toolkaan tig dhaho ama meeshii u horreysaan soo sheegay aan tig dhaho. Sidaa markaad ka dhigtid, move toolka dalbo, soo jiid, isla bartaa ayro dhalatay ku sii daa, yarana yaree. Adigoo garanaya waddooyinka loo yareynayo aan dhowr jeer ku celceliyey casharadan iyo kuwii ka horreeyay kanba aan ku sharaxayo. Waayahay, meel baa haddaba dhiban. Meesha dhiban waxaa weeye sawiradani inay kan dibadda kasoo maraan, labadan sawir, labadan calaamadood ee zeroga ama oda inay dibadda kasoo maraan kuwa kale. Aynu nimaadno sida kan oo kale. Haddana kan oo kale xay ka marsan yihiin? Banaanka kasoo marsan yihiin, soo maa? Waayahay, haddaba kan dalbo, click de. Waxaa la yidhahdaa waa layer one. Kana waa maxay? Waa shape one. Shape one iyo layer one kee sarreeya? Dee waxaa sarreeya shape one. Layer one ka sarreysii, automatically dabaddu soo maray. Kana kaale maxaa la yidhahdaa? Waa layer two. Layer two iyo shape one kee baa sarreeya? Dee shape one baa sarreeya, layer two sarreysii. Halkaa marka aad joogtid waxaa odhanaysaa daba save. Shaqadii waynu dhammaynay, waynuna save garaynaa. Kadib waxaa odhanaysaa maxay? Save ama save as, labada hadda kaa jeceshahay, laakiin hadda save baynu odhanaynaa. Okay, desktopka nooge baanu leenahay. Magaciisa waxaa la yihahdaa XXXX, waxbaan iskala baxaynaa. Kadib waxaad tegaysaa halkan Photoshop. Photoshop waxaa ku qoran PSD iyo PDD, labaduba waxay kugu save garanayaan. Haddaan hadda save dhaho, Photoshop ahaan ayay u save garanayaan. Mana doonayo inay Photoshop ahaan u save gareeyaane, waxaan doonaya inaan u save gareeyo maxay? Sawir ahaan. Kadibna waxaan ka dalbanayaa JPEG oo macnihii sawirkii ah. Kadibna waxaan odhanayaa save. Halkan hore ayaan usoo sharaxnay oo waa quality-ga picture-ku leeyahay. Haddeer waa 10, laakiin 12 iga dhig aniga. Quality-gana waan soo sharaxay iyo wuxuu qabto iyo faa'iidooyinka uu leeyahay. Okay ayaan odhanayaa. Aan soo tijaabina haddaba sawirkii. Aynu nimaadno, XX baynu la baxnay, waa kan. Anyhow, sawirkeenii waa kan. Baynu geeskan geyno, halka aynu deyno, kanna aynu soo qaadno kii hore ee ayagu sameynay, hore usoo sameeyey, aan isku eegno. Hadda maxay kula duwan yihiin? Labadiiba waa same, fartan oo kale yara waaweyn mooyaane aad aragtaane, laakiin inta kale way same, way siman yihiin. Marka fadlan casharadan si aad casharkan ula qabsato, kuwa soo socdana aad u fahanto, fadlan ka doono website-ka shirkadu leedahay ee hadda shaashada kaaga muuqda ee ah www.sahalsoftware.com. Ama haddii wax ku qabsadaan cilada ah, fadlan waxaad noogu soo diri kartaa support@sahalsoftware.